Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo dhabar jebiyey dalalka Khaliijka, Teheraan oo ku gacan sarraysa dagaalka Bariga Dhexe, iyo dowladaha Carbeed oo laga cabsi qabay inay u heshiiyaan Israa'iil iyo Maraykanka. Wararka ugu dambeeya dagaalka Bariga Dhexe, dhacdooyin la yaab leh oo saacadihii lasoo dhaafay laga diiwaan geliyey, iyo Maraykanka oo dhaqaale burbur xooggan ka wajahay dagaalka uu ku qaaday Teheraan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jabuuti oo Maraykanka ka dalbatay inay si deg dega uga guurto kana rarato qalabkeeda militari ee ka yaala saldhigga halkaas ay ku leedahay, iyo Washington oo culayska ugu xoogganaa kala kulmaysa dalalka gobolka ee cabsida ka qaba weerarada Iiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Haddaba maxaa diiradda lagu saaray shirkan? Muxuuse Soomaaliya uga dhigan yahay? Xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo laga cabsi qaba inay ku gacan seeraan dastuurka dowladda federaalku ee meel marisay, iyo Villa Soomaaliya oo kulan deg dega iskugu yeertay maamul goboleedyada taabacsan. Beesha caalamka oo cadaadiska ugu xoogganaa ku haysa dowladda federaalka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay in muddo kordhin hal sanaa uu samaysto. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haseesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, Maraykanka ayaa si weyn u dhabar jebiyey dalalka Khaliijka ee dagaalka uu geliyey, islamarkaana dartii weerarada culus ay ugu qaaday dowladda Iiraan. Waxaana xilligan dalalka Khaliijku ay ku dhow yihiin inay heshiis la gaaraan xukuumadda Teheraan, islamarkaana dalalka Carbeed oo dhan ay u heshiiyaan Israa'il iyo Maraykanka oo iyagu dagaala ka bilaabay Bariga Dhexe kadib weerarkii ay ku dileen Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xafiiskiisa waxaa looga dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay qaadayso tillaabo hoos loogu dhigayo dhammaanba ku tiirsanaanta shidaalka dalalka Khaliijka. Arrintaasna waxaa dalalka Khaliijku durba ay ku tilmaameen inay tahay mid Maraykanku uu ku dhabar jebinayo, islamarkaana xaaladda dagaal ee gobolka uu galay uga faa'iidaysanayo, uuna rabo in gebi ahaanba isagu uu la wareego ganacsiga shidaalka. Dowladaha Carbeed ee Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar ayaa boqoradoodu waxa ay qabsadeen kulan deg dega oo ay uga hadlayaan xaaladan iyo tillaabada Maraykanku uu qaaday. Waxaa dhinaca kale ay direen fariimo muujinaya in gebi ahaanba ay ka soo horjeedansan doonaan qorshaha Maraykanka ee dagaalka lagu geliyo gobolka, iyagoo nabad iyo xasilooni ka dalbanaya dhinaca waddanka Iiraan. Dhanka kale, xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaa waxay tahay saacadba saacadda ka dambaysa mid sii adkaanaysa, waxaana xukuumadda Teheraan ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay duulaamo culus, kuwaas oo qaraxyo iyo sidoo kale gantaallo culus lagula helay saldhigyo Maraykanku uu ku leeyahay qaybo ka mid a gobolka. Meelaha maanta sida weyn duqeymaha iyo qaraxyada culus Iiraan ay ugu garaacday waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Ciraaq iyo sidoo kale Kuweyt. Waxaana dhammaan wadamadaasi ka dhacay weeraro culus oo ay fulisay xukuumadda Teheraan, inkastoo madaxweynaha dalka Iiraan uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojinayaan duulaamada ay ku qaadayaan dalalka gobolka ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku, aysana weeraro dambe ku beegsan doonin haddii iyaga aan looga soo duulin. Magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta caasimadu ah waxaa maanta ka dhacay qaraxyo waaweyn. Waxaa la beegsaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi, waxaana muuqaalo la baahiyey ay muujinayaan iyadoo diyaarad ka mid a nuuca daroonka ee isqarxiya oo dowladda Iiraan la sheegay inay leedahay halkaasi lagu beegsaday, inkastoo xukuumadda Teheraan ay muujinayso in ay gacan saddexaad meesha ku jirto, iyadu marnaba aysan beegsanaynin xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha, garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah. Ujeedadeeduna keliya ay tahay beegsiga safaaradaha iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka. Garoonka diyaaradaha Abu Dhabi waxaa gebi ahaanba uu joojiyey shaqadii kadib beegsiyadaas, waxaana ay ku dhawaaqday dowladda Imaaraadka Carabtu in ilaa amar dambe si rasmiya loo joojiyey duulimaadyadii halkaasi tegi jiray iyo sidoo kale socdaalkii ka baxayey amaba ka degayay garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Imaaraadka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxaa si cad ay u sheegtay marnaba inaysan isdhiibi doonin kadib hadalkii ka yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadanaa si dagaalku u istaago gebi ahaanba inay ku dhawaaqdo xukuumadda Teheraan inay isdhiibtay, islamarkaana loo gacan geliyo maamulka dowladnimada Iiraan dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Iiraan oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inaysan marnaba isku dhiibi doonin Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, dhibicda ugu dambaysa ee dhiigoodu inta dhulka ay gaaraysana.
Waxa uu cad uu ku maray inay ka dagaalami doonaan xadgudubka uga yimid xukuumadaha Talaabiib iyo sidoo kale Washington. Dhinaca kale, Iiraan ayaa maanta waxaa gantaale ay ku garaacday gudaha Israa'il, iyadoo la sheegay duqeymo culus inay la heshay Talaabiib iyo magaalooyin kale oo muhiim ah, Talaabiib iyo magaalooyin kale oo muhiim ah, xilli toddobaad ka badan shacabka reer Israa'iil ay ku go'doonsan yihiin dhulka hoostiisa, halkaasoo ay kasoo bixi laayihiin, maadaama gantaalada dowladda Iiraan sida roobkii oo kale ay ugu hoobanayaan magaalooyinka dowladda Israa'iil ay maamusho. Milatariga Israa'iil waxay sheegeen inay aqoonsadeen gantaalada laga soo tuuray Iiraan ee ku socda Israa'iil. Nidaamka difaaca ayaa u aqoonsaday sida ay uga hortegi lahayeen khatartan, ayay yidhaahdeen ciidamada oo sheegay qaar ka mid a gantaaladaas in la burburiyey, inkastoo ay jiraan gantaallo kale oo nidaamka difaaca Israa'iil uu qaban waayey. Dowladaha Carbeed ee Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil dhammaantoodba waxay sheegeen inuu gabaabsi ka sii yahay nidaamkii difaaca ay uga hortegayaan gantaalada dowladda Iiraan, iyadoo dowladda Iiraan ay xilligan adeegsanayso xirfad la yaab ku noqotay dunida, isla markaana dhaqaala burbur xoogan gelisay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxaa la sheegay in dhaqaalaha uga baxaya dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo maalintiisii sideedaad socda in halkii maalinba ay ku qarash garaynayso lacag dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Maalintii ugu horreysay ee dagaalka, Maraykanku wuxuu ku lumiyey lacag kor u dhaafaysa 779 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddana waxaa la sheegay in dhaqaalaha maalinlaha ah ee Maraykanka uga baxaya dagaalkaas uu kor u dhaafayo maalintii 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo muujinaysa sida dhaqaala burbur xooggan Maraykanku uga wajahayo dagaalkan iyo sii socoshadiisa. Khubarada dhaqaaluhu waxay ka digayaan in wadarta guud ee qarashka dagaalku uu kor u dhaafi karo 95 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo Maraykanku uu ku qarash gareeyo. Waxaana xilligan cadaadis xooggan la saarayaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo la hordhigay su-aal ah sababta Maraykanku waxaas oo qarasha uu ugu khasaarinayo gudaha dalka Iiraan amaba dagaalka oo sabab Maraykanku uu leeyahay aan loo gelin, hase yeeshee ay aaminsan yihiin xitaa Koongareysku in loo galay amar ka yimid dhinaca ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhanka kale, Maraykanka waxaa halkaas kaga dhintay askar badan, iyadoo sidoo kale laga burburiyey qaar ka mid a diyaaradihiisa dagaalka ee casriga ahaa ee Maraykanku uu ku faani jiray. Waxaana jabka dhinaca dhaqaalaha iyo askarta ah ee soo gaaray dowladda Maraykanka ka daran jabka ka soo gaaray awooddii uu ku faani jiray, maadaama diyaarado balaayiin doolar oo lacaga uu ku qarash gareeyey ay soo rideen diyaarada dhaqaale yar la geliyey. Diyaaradaha ay isticmaalaysa dowladda Iiraan, gaar ahaan kuwa hadda maalmahan dambe ay ku biirisay dagaalka oo la sheegay qiimo ahaan inay ku kacayaan 20,000 oo dollarka Maraykanka, ayaa waxaa la sheegay inay dhulka dhigeen islamarkaana ay rideen diyaaradda la yidhaahdo B-2 oo ah diyaaradaha ugu waaweyn ee Maraykanka uu ku faano, islamarkaana uu sida cad uga goodiyo in awoodda uga duwan yahay dunida iyaga ay yihiin. Waxaana la soo wariyey in diyaaraddaas oo Maraykanku u adeegsaday dagaalka gebi ahaanba la burburiyey, islamarkaana laga takhalusay. Sidoo kale, diyaaradahan 20,000 oo dollar ku kacaya ee dowladda Iiraan ay soo bandhigtay amaba dagaalka u adeegsanayso, oo ah diyaaradaha nuuca iska qariya raadaarada qabta diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada, waxa ay Maraykanku ku qarash garaynayaan inay ku soo ridaan gantaallo dhaqaalahoodu 100 milyan oo dollar uu ku dhow yahay, kuwaasoo loo isticmaalayo in lagu soo rido diyaarad joogta 20,000 oo dollarka Maraykanka. Xirfadan la yaab kale, beeqaaminta dhaqaalaha iyo sidoo kale sida dowladda Iiraan ay ula soo baxday awood ciidan oo aad u layaab badan iyo sidoo kale diyaarado aan marnaba la loodin karin, waxay noqotay mid jab xooggan ku abuurtay dowladda Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana dagaalka oo sii socda hadda lasii saadaalinaya inay ku jabi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil oo hadda ku qasban inay dib uga gurtaan weerarada Tehraan ay la beegsanayaan, maadaama dagaalku aad u sii qaraaraaday. Dhinaca kale, waxaa khuburada dhinaca ammaanku ay qabaan in ilaa iyo hadda dowladda Iiraan ay ku gacan sarayso dagaalka marka la eego sida dagaalku u socdo, guulaha la kala gaaray, xirfadaha iyo awoodaha la isku isticmaalay iyo tillaabooyinka dhinaca diblomaasiyadda ah ee la qaaday. Tehraan waxyaabaha ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah in gebi ahaanba ay xirtay Marinka Hormuz. Arrintaas waxaa qayladhaan ay ka keentay dhammaan adduunka oo dhan. Sidoo kale waxay dhalisay sicirka shidaalka iyo saliiddu inay cirka isku shareero, iyadoo dhinaca kale xilligan Tehraan ku hanjabaysa in gebi ahaanba ay qarxin doonto dhuumaha saliidda ee mara marinkaas haddii sida ugu dhaqsiyaha badan Maraykanku dagaalka uusan uga bixin. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa la saadaalinayaa in gebi ahaanba dagaalku iskaga bixi doono cadaadis saddex jiha ka haysta awgiis. Midka koobaad waa dhaqaala burburka xooggan ee dowladda Maraykanku ay wajahayso iyo askarta faraha badan ee kaga le-anaya dagaalka, iyadoo dhinaca kale ay xukuumadda Washington ka cabsi qabto in sii socoshada dagaalku ay keento in dowlada Shiinaha iyo Ruushka uu ka mid yahay, oo hadda ay weli Washington tuhumsan tahay afar same inay ugu jiraan dagaalka, si toos inay ugu soo biraan, islamarkaana Tehraan garabkeeda ay soo istaagaan. Tan labaad waxay tahay khasaaraha ka soo gaaray dowladda Maraykanka dagaalku intuu socday, sida burburka diyaaradaha.
Iyo awooddii Maraykanka jabka xooggan ee ku yimid. Tan saddexaad waxay tahay in aysan Maraykanku sii wadi karin dagaalkan sababa la xiriira cadaadiska xooggan ee gudaha waddankooda ka haysta iyo kacdoonka bulshada, iyo sidoo kale labada gole ee Maraykankuba ay saarayaan madaxweynaha dalka Maraykanka, kuwaas oo soo jeedinaya in dagaalkan markii horeba Israa'iil in la difaacay loo galay sida ugu dhaqsiyaha badan looga baxo. Si kastaba, xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxay tahay mid aada isku bebedelaysa. Waxaa sidoo kale ay sababtay maciishada oo sare ukac xoogan uu ku yimid, si gooni ah shidaalka, arrintaasoo xitaa gudaha Soomaaliya aada looga dareemay, maadaama ganacsatada Soomaaliyeed ee dhiigmiiratada ah kana faa'iidaysta had iyo jeer dhawaqii ka yeera adduunka meesha ugu dambaysa ay 100% dallaceen qiimihii la kala iibinayay shidaalka gudaha magaalada Muqdisho. Tusaale, qiimaha shidaalka ka hor intuusan qarxin dagaalku toddobaad ka hor waxaa magaalada Muqdisho la iibinayey 65 senti, halka hadda uu marayo 1.3 amaba $1.30. Taasina waxay ka dhigan tahay in 100% qiimaha la laba jibaaray, islamarkaana ay ganacsatadu ka macaashayaan xaaladda Bariga Dhexe, iyaga oo culays xoogan saaraya gaadiidleyda. Mana jirto dowlad la xisaabtamaysa iyo cid haba yaraatee arrintan wax faragelin ah ku samaynaysa. Wix war kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana, sida ay daabacaysa qaar ka mid a warbaahinta gobolka, dowladda Jabuuti ayaa ka dalbatay dowladda Maraykanka inay ka guurto saldhiggeeda ay ku leedahay waddankaas, islamarkaana gebi ahaanba ay ka rarata qalabkeeda, maadaama ay sii kordhayso cabsida Jabuuti ay ka qabto in weerarada dowladda Iiraan ay soo gaaraan loona beegsado sababo la xiriira saldhigga Washington ay ku leedahay halkaas. Xogu waxay tibaaxayaan in madaxda ugu sarreysa dalka Jabuuti ay u gudbiyaan dowladda Maraykanka in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaas ay qalabkooda uga rartaan, maadaama dhankeeda dowladda Maraykanka hore ay u qorshaysay in saldhiggeeda ugu weyn ee Bariga Afrika ay ka wareejiso dowladda Jabuuti, islamarkaana ay u guurto dhinaca waddanka Kenya. Dowladda Kenya waxaa horey u qorshaysay in saldhigga Manda Bay ay ka dhigato saldhiggeeda ugu weyn ee gobolka, islamarkaana ciriiriga saldhigyada badan ee ka jira waddanka Jabuuti ay kasoo wareegto. Waxaana hadda dhismo xoogan oo dhaqaalo fara badan la geliyey dowladda Maraykanku ay ka wadaa saldhigga Manda Bay. Arrintaasna waxay keentay in dowladda Jabuuti ay dalbato in hadda inta darteed aan loo weerarinba ay u banneeyaan saldhiggaas, Maraykankuna u guuro saldhigga cusub oo astaysay inuu degi doono. Waxaa sii kordhaysa cabsida dhammaan wadamada gobolka ee saldhigyada ay ku leeyihiin dowladda Maraykanku ay ka qabaan weeraro uga yimaada dhinaca Iiraan, iyadoo dhinaca kale xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in gantaalada Iiraan aysan si toos u soo gaari karin Soomaaliya iyo xitaa Jabuuti, iyadoo xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in gantaalada dowladda Iiraan aysan si toos usoo gaari karin Jabuuti, hase yeeshee suurtagal ay tahay inay soo adeegsadaan kooxa ay ka mid tahay Xuutiyiinta dalka Yeman oo gacansaar la leh xukuumadda Teheraan. Dhankooda waxaa baraha bulshada aada u qabsaday digniino loo dirayo qaar ka mid a wadamada kale ee gobolka, kuwaas uu si weyn uga soo horjeestay dhaqdhaqaaqyada dowladda Iiraan iyo isdifaaceeda. Waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid halis wajihin karta amaba ay ku geli karaan qaar ka mid ah dalalka dhaca Bariga Afrika. Dhinaca kale, ururka Jaamacadda Carabta ayaa kulan deg dega wuxuu ka yeelanayaa weerarada ay dowladda Iiraan ku qaaday dalalka Khaliijka, kuwaas oo ururka qayb ka ah. Waxaana kulankaas lagu wadaa in si weyn loogu cambaareeyo xadgudubka dowladda Iiraan ee sida weyn ay ugu eedeynayaan dalalka Khaliijku. Dowladaha ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Baxrayn ayaa waxaa si weyn ay uga qayla dhaaminayaan weerarada iyo gantaalada culus ee uga imaanaya dhinaca xukuumadda Teheraan. Dowladda Jordan goor dhaweeto qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay in dowladda Iiraan waddankeeda ay ku soo qaaday 119 weerar, kaasoo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya. Waxay sheegtay sidoo kale in dowladda Iiraan ay beegsanayso goobo aan ahayn kuwo milatari, islamarkaana aysan cidna u aabayeelaynin, walow xukuumadda Teheraan ay si weyn iskaga fogeynayso in iyadu ku lug leedahay dhammaanba beegsiga xarumaha dhaqaalaha, danta guud iyo sidoo kale garoomada. Waxaa la tuunsan yahay weli inay jirto gacan saddexaad oo ku lug leh dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana si weyn u weeraraysa dalalka Carbeed ee Khaliijka, maadaama si weyn xukuumadda Teheraan ay u sheegtay inaysan iyadu ku lug lahayn wax ka baxsan beegsiga saldhigyada militariga iyo safaaradaha Maraykanka. Waxaa loo badinayaa in sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee sida weyn ugu dhex milan dowladda Iiraan ay gantaale ka soo ridayaan dhinaca waddankaas, islamarkaana ay ku weerarayaan goobahan si dagaalka loo ballaariyo, islamarkaana iska horkaan toosa loo dhex dhigo dalalka Khaliijka iyo dowladda Iiraan. Xogtaasi waxay u muuqataa hadda mid fashilmaysa kadib markii tuhanadu ay noqdeen kuwo xoogeystay, dowladaha qaarkoodna ay beeniyeen in weerarada lagu soo qaaday ay si toos uga yimaadeen dhinaca gacanta dowladda Iiraan.
Dhinaca kale, waxaa la sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu ka shaqaynayo in dagaal diimeed laga dhex qarxiyo Kurdida iyo sidoo kale Shiicada, islamarkaana dagaalka Sunniga iyo Shiicada halkaas uu ka qarxo si arrinta diin loogu saleeyo, islamarkaana uga dhigo Maraykanku gobolka mid, islamarkaana Maraykanku uga dhigo gobolka mid gala dagaalo daba dheeraada oo xalintoodu ay aada u adkaato. Si kastaba, xaaladda gobolka ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana isha lagu wada hayaa wejiga xagee ay yeelato iyo tillaabooyinka kale, iyadoo sii socoshada dagaalku hadda ku jira maalintii sideedaad ay keeni karto dhaqaale burbur xoogan, kala go' dunida ah iyo sidoo kale in khasaaruhu hadda inta uu joogo uu kasii bato. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba ay ku gacan seeraan dastuurka ay ansixiyaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dadaalka xoogganna ay gelisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Labadan maamul goboleed ayaa weli ka aamusan dastuurkan, islamarkaana ilaa iyo hadda usoo hambaliyeen dowladda federaalka amaba aan ayidin meelmarintiisa, waxaana arrintan calaamatu su-aal weyn ay duldhigtay doorkooda iyo sidoo kale qorshahooda kaga aadan meelmarinta dastuurka. Khubarada qaarkeed waxay qabaan in labadan maamul goboleed tabasho weyn ay ka qabaan hanaanka loo maray wax kabeddelka dastuurka, suurtagalna ay tahay in gebi ahaanba ay ka hor yimaadaan arrintaas oo dhabarjabin xoogan ku noqon karta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, xoguhu waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay kulan deg dega ugu yeertay labadan madaxweyne maamul goboleed, cadaadis xooganna lagu saarayo inay soo saaraan warqada ay ku ayidayaan wax kabeddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa, si weyn ugu hambalyanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gooni ah labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal badan ayaa ka galay dhammaystirka waddanka dastuurkiisa iyo in laga saaro ku-meelgaarnimadii muddada dheer uu ku jiray. Waxaa sidoo kale dastuurkaas diidan dhinacyada mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo gebi ahaanba kasoo horjeeda, una arkay inuu yahay sharci darro iyo sidoo kale midaan loo marin hanaan saxa. Waxaa la tuunsan yahay in madaxda dowlad goboleedyadan ay si weyn u diidan yihiin qodobka kala saaraya awoodda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo gebi ahaanba hoos u dhigaya awooddii maamul goboleedyada dalku ay lahaayeen. Waxaana maamul goboleedyada madaxdooda loogu yeeri doonaa hogaamiyaal, iyadoo sidoo kale awooddoodii iyo dhammaan saameynta ay kula xiriiri jireen qaar ka mid ah dowladaha shisheeye amaba uga hor imaan jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba la burburiyey, meeshana laga saaray. Qodob ka mid ah dastuurka kumeelgaarka wuxuu dhigaya haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka khilaaf uu ka dhex qarxo in dowlad goboleedkaas shaqadiisa uu sii maamulan karo, iyadoo dastuurada maamul goboleedyadana qodob noocaas dhigaya uu ku xusan yahay. Gebi ahaanba waxaa la burburiyey qodobkaas, waxaana si toosa maamul goboleedyada loo hoosgeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada ay u madax bannaan yihiinna waxaa laga dhigay kuwo xadidan oo shaqo gudahooda iyo farsamo qusaysa, hase yeeshee marnaba aan u ogolaanaynin in dowladda awaamiirteeda iyo sidoo kale danaheeda ay ka hor yimaadaan amaba ay la yimaadaan waxyaabo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dastuurka waddanka intaba ka hor imaanaya. Dhinaca kale, xoga soo baxaya waxay tilmaamayaan in beesha caalamka durba cadaadis xoogan ay ku bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib marka ay soo baxeen xogo sheegaya in ujeeddada ugu weyn ee loo meelmariyey dastuurka dalka ay tahay muddo kororsi hal sana ah oo loo sameeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxaa sidoo kale arrintan si weyn uga soo ifbaxday khudbada ujeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo tilmaamay in muddaxilaadka baarlamaanka hadda jooga uu noqon doono kan ku xusan dastuurka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qalinka ay ku duugeen, taasi oo ka dhigan hal sano oo kale baarlamaanku inuu ku darsan doono. Sidoo kale taas waxay muddo kordhin siinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo kordhintan waa mid ay kasoo horjeedaan dhammaan dhinacyada siyaasadda u arka ujeedka ugu weynaa dastuurka loo meelmarinayaba inay tahay muddo kordhintaas halka sanaa inuu helo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda beesha caalamka waxaa la sheegay inay digniina ka soo saarayso arrintan, islamarkaana u soo jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka fogaato wax kasta oo muddo kordhin keeni kara, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyo hadaladiisii hore ahaa haddii dastuurka la dhammaystiro dhaqangalkiisu inuusan ahayn muddaxilaadkan amaba aan lagu salayn doonin ee uu dhaqangelayo muddaxilaadka soo socda, dowladda timaadaana ay ku shaqayn doonto. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhin uu samaysto, waxaa cabsi xoogan laga muujinayaa in dalku uu gala qalalaaso siyaasadeed, isku dhacyo hubaysan iyo sidoo kale in dowladnimada Soomaaliya arrintaasi burbur ay u horseedo, maadaama dalku weli dib u soo kabasho uu ku jiro, islamarkaana dhinacyo ay ka mid yihiin dowlada shisheeye ay ku lug leeyihiin siyaasadda iyo sidoo kale taageerada dhinacyada siyaasadeed ee iska soo horjeeda. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku adkaysanayaan in wax walba oo dastuurkaas ku xusan sidooda loo dhaqangeliyo. Su-aashuuse waxay tahay xilliga la dhaqangelin doono, maadaama muddaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda muddo yar ay ka harsan tahay, uuna ku egyahay 15-ka bisha Mey.
Ee sannadan 2026-ka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga qayb galay magaalada Aruusha ee dalka Tansaaniya shirka Ururka Bulshada Bariga Afrika, kaasoo ah shir madaxeedkii 25aad ee ururkan uu yeesho. Waxaana shirkan muhiimad gooni ah uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya dhowaan ay ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Shirka waxaa sanadkan diiradda lagu saarayaa amaba halkudhigiisu yahay xoojinta isdhexgalka si loo hagaajiyo nolosha muwaadiniinta bulshada Bariga Afrika. Waxaana diiradda la saarayaa sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhaqaale iyo midka bulsho ee dalalka gobolka. Arrimaha ugu waaweyn ee ajendaha shirka miiska saarnaa sanadkan waxaa ka mid ahaa daahfurka nidaamka damaanadqaadka kastamka ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, kaasoo ah hanaan maaliyadeed oo casri ah oo lagu talagalay in lagu fududeeyo dhaqdhaqaaqa badeecadaha laguna yareeyo caqabadaha ganacsiga ee ka jira xuduudaha dalalka xubnaha ka ah Ururka Bulshada Bariga Afrika. Si kastaba, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa helaya suuq ballaaran oo ay ganacsigooda u iibgeeyaan kadib kubiirista Ururka Bulshada Bariga Afrika. Soomaaliyana hadda waxay dhammaystirtay dhammaan shuruudihii looga baahnaa, maadaama ay xubnihii baarlamaanka laga sugayay magacooday loona ogolaaday inay daabacato baasaboorka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa si xor ay ugu ganacsan doonaan suuqan weyn. Sidoo kale, bulshada Soomaaliyeed ayaa fursad u helaya inay ku safraan amaba ay si xora u degaan dhammaan wadamada ururkan ku jira. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo si share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.